Ha sheegin, cadaalad darro ha samaynin. Qofka waxa weeyaan wax shay khalada ha oo ku taageeri nafsadiisa dulmiyo. Oo siduu u dulminayaa? Wuxuu dayacayaa faraa'idii Ilaahay ou isaga qofka saaray ou ku waajibiyey ayuu qofku dayacayaa. Qofka dadka muslimiintu ay ka ammaan helaan gacantiisa iyo adinkiisa iyo waxyeeladiisa. U soo dhowayno mujtamaca Soomaalida waa arrinta isdilka ku saabsan. War dadkaasi miyaynan malaynayn oo inan ka fikiraynin ogeyn in waxway la soo saarayo oy Ilaahay hor joogsanayaan maalinta Ilaahay la wada hor joogsanayo? Culimmadu markay dulmiga ka hadlayaan waxay u qaybiyaan saddex shay ayay u qaybiyaan. Kow waxa weeye mid qofku Ilaahiisa inuu shariik yeelo oo Ilaahiisa xaqii au lahaa ee cibaadada iyo kelinimadiisa au lahaa au siin waayo. Luqmaanu Alxakiim, waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga dulmi ayuu ku tilmaamay. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Waxay ka leexanayaan kuwa gaaladu xaqii au Ilaahay ku lahaa oo inay caabudaanah iyo inay isagaa aqoonsadaanah. Ka kaa ku xigay waxa weeye inuu addoonku nafsadiisa dulmiyo. Oo siduu u dulminayaa? Wuxuu dayacayaa faraa'idii Ilaahay ou isaga qofka saaray ou ku waajibiyey ayuu qofku dayacayaa. Waxau la imanayaa qofkii waxa uu Ilaahay ka reebayna uu la imanayaa. Taasina waxa weeyaan dulmi uu qofku nafsadiisa u geysanayo iyo dunuub iyo macaasi uu ku mudan karayo waxa weeyaan ciqaab Ilaahay haddii uunan ka toobad keenin. Kaan u soconnay waxa weeyaan waa qofka oo dulmiya addoommaha kale, waana waxa weeyaan ta ugu badan ee had iyo jeeraa leh dadku ay sameeyaan. Qofku waxa weeye inuu dadka dulmiyo ama waxa weeyaan waxaunan lahayn au sameeyay ma jirto. Culimmadu waxay yidhaahdaan meelaha uu dulmigu ka dhaco waxa weeye waxifdu diinin huma maali nasab wa mithluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Qofka dadka diintooda in la ilaaliyo, shanta shay ee mar kasta lagu celceliyaan garanayno, iyo qofka nafsadiisa oo la ilaaliyo, iyo xoolihiisa oo la ilaaliyo, iyo caqliga qofka oo la dhowro, iyo sharafta qofka la dhowro. Diinta waxa weye dadku waa dad muslimiina, qofkuna diintaa inuu haysto weeyaan. Tan nafsadda loola jeedaa waxa weeye inayn dadku isdilin oo aynan wax isyeelin oo aynan dhibaato isku geysan. Xooluhuna waxayn xoolaha dadka inuu qofku ammaan iska siiyo, waayo xoolaha qofku laba mid: in qofkan isagoo waxaan qofka ku faraxsan au siiyo iyo inuu qofku shaqo ku helo maahina dib baynu ugu soo noqon doonaaye. Waxa weeyaan si kale ma bannaana. Waxaa kaloo iyadna jirta waxaan qofka caqligiisa oo waxyaabahan maandooriyaha ah noocaw doona in la dhowro. Walaalayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee khatarta ah waxa weeyaan xagga nafsadda in la ilaaliyo ama bannaana qof bini aadana oo muslima ah qofku inuu dhiiggiisa daadiyo, sidau doono ha ku daadiyo, ama fikir diineed isagu ha u adeegsado oo siduu isagu aaminsan yahay dadkan way garamarsayna ha yidhaahdo, ama reer iyo hayb dadkani ha isku dilaan, ama kursi iyo waxyaabo kale ha isku dilaan. Sideedaba waxyaabahaasi waa shay ay diintu mamnuucday, meelna ay ka istaagtay. Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, Ilaahay shan ciqaabood buu halkaa uga dheeray. Shantaa ciqaabood maama? Ilaahay wuu lacnadayaa, wuu u cadhoonayaa, cadaab weyn buu u diyaariyey, naarta jahannamana qofkaasi uu ku waarayaa.
Culimada dhexdooda dood baa, walaalayaal, ka dhexaysa qofkii qof si badheedha u dilaayey waxa weeyaan tooba ma leeyahay mise ma laha. Marka hadalkaa laga yimaado, waxa wanaagsan in qofka adinkiisa iyo gacantiisa laga ammaan helo, carabkiisa, gacan adinkiisa oo gacmihiisa waxyeeladiisa in laga ammaan helo. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis waxau ku yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka ah ee toosan ee saxda ihi waa qofka dadka muslimiintu ay ka ammaan helaan gacantiisa iyo adinkiisa iyo waxyeeladiisa. Walaalayaal, waa shay xaaraana. Qur-aanka kariimka ah ilaa 190 aayadood ayaa ku soo aroortay ereygaasoo saxa ah oo macnaha dulmiga uu sax ku yahay. Bimacnaa, si kale haddii aan hadalka u dhigo, marna ereyadu sibay isku qaataan oo ereygani halkaabuu ka yimid oo ereygu halkaasu ereyga xidhiidh kala leeyahay, marna ereygoo sidiisa ayaa ku qoran. Isagoo sidiisa ugu yaraan 190 aayadood ayaa Qur-aanka kariimka ah ku qoran. Maadaama ay sidaa tahay, dulmiga ugu khatarsan ay dadka samaynayo, weliba haddaynu u soo dhowayno mujtamaca Soomaalida, waa arrinta isdilka ku saabsan. Dadku siday isku doonaan ba ha isku dilaan. Waxa weeyaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu yihi: almar'u fi xadiis Imaam Albukhaari warinaya fii fusxati min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofku diintiisa waasicnimo iyo buxbuuxa iyo ballaadh buu kaga jiraa inta uunan ku dhicin qof kale dhiiggiisa uunan daadin. Marka cid qofkan isaga waxa weeyaan inuu waxa weeyaan qofkaa ku xadgudbo ama waxa weeyaan uu dhibaato u geysto, haba yaraate ee ma bannaano. Qur-aankana intaasoo jeer bay ku soo noqnoqotay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Markaa gaalnimada dembiga ku xiga ee la galaa i waa kaas. Ciqaabtaa shanta ana aayaddaa Qur-aanka ah ee weliba Madiine ku soo degtay ee aynan jirin aayad nasakhday oo xukunkaa meesha waa laga tuuray odhanaya aynan jirin ayaa, walaalayaal, masaladaa sheegaysa. Masale markaa la iska dhayalsado uun oo waxa weeyaan qofku aan waxba dareemin oo yidhaahdo wallahi inaan kow kaaga siinoon berrina waxa weeyaan 50 50 qarshi baa lagu soo ururinaya iyo waxyaabo noocaasihi, waa masale khatara. Ama hadha waxaasi wax laga ganacsado oo tijaaro ay noqoto oo lacag lagu helo, masaladaasi masale khatar wey. Waxaa loo baahan yahay qof kasta aakhiradiisa inuu u turo. Ilaa Nebigu sala allahu calay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: maalinta qiyaamaha qofkii oo waxa weeyaan dhiigu ka da'ayo ayaa imanaya, markaasuu dha: "Ilaahayow, qofkan weydii maxuu igu dilay?" Maxaad maalintaa kaga jawaabaysaa? Marka waxay, walaalayaal, masaladaasi masale sahlan oo waxa weeyaan fudud maaha. Dadkuna had iyo jeeraale loo baahan yahay inaynu ka warhayno khatarta ay leedahaynu isku sheeg. Ta kale waxa weeyaan waa maalka. Dulmi fara badan baa meesha ka dhaca, waayo culimmadu marka ay masaladan iyo xadiiska sharxayaan waxay leeyihiin: addulmu yaqacu fii haadihi aw fii bacdiha. Waxyaabaha shanta ah qayb ka mida ayuu waxa weeyaan dulmigu ka dhacaa, ama waxa weeyaan qaybo ka mida. Xoolaha ayaa ka mida oo dulmigu siduu meesha uga dhacaa? Waxa uga dhacayaa waa la isxadayaa, ma bannaana. Waa la isdhacayaa, ma bannaana. Waxa weeyaan qofkii xeelad iyo waxa weeyaan khiyaano iyo waxyaabo noocaasoo kalea ayaa lagu samaynayaa, ma bannaana. Habay yaraatay qofka kan xoolihiisu waa macsuum. Waxa weeye waynu ogsoonnahayoo wakhtigii waxa weeyaan Nebigu sala allahu calayh wasalam ama Qur-aanka kariimkii waxa uu in badan ka digay waxa weeye miisaanka waxa la miisaamo ama waxa weeyaan waxyaabaha la miiso in waxa weeyaan waxyaabo nuqsaana lagu sameeyo, isbeddel lagu sameeyo. Waylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay halkaas waxuu ku tilmaamayaa dadka waxay miisaanka nuqsaamiya oo marka iyagu wax qaadanayaanna wax dhammaystiran qaadanaya, markay iyagu wax iibinayaanna wax nuqsaana dadka ka iibinaya. Waxa weeye waynu garanaynaa Nebiyullaahi Shucayb dadkiisii loo soo diray waxay masale arrin noocaasoo dhaqaalaha ku saabsan ayay lahaayeen. Qur-aankuna in badan Ilaahay ku soo celceliyo nebigaasi dadka ku leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, war dadka waxooda ha ka nuqsaaminina. Walaalayaal, ma waxaad qiyaastaa maanta waxa weeyaan miisaan yar ama shay litir oo wax lagu waxa weeyaan miisayo oo wax lagu shubayo, haddii si loo buuxsho oo ama dhinacyada laga daldalooliyo ama dhinacyada xaggan laga soo jufo ama miisaan bira laga saaro, waxaa waa la iskaga yimiday. Waxa weeyaan waynu garan karnaayo, dhulkanaynu ku nool lahayoo waxa weeyaan halkanaan la tegayaayoo daawooyin baa dadka loo soo iibinaya. Qofku wixii daawadaa la iibinayay waxa weeyaan intii loogu talagalay wax aad iyo aad uga yar ee moogtay kimiyadii ama wixii waxtarka lahaa ayuu qofkii intaa aniga iigu sameeyo odhan. Waxaan anigu markhaati ka ahay oo aynan cidi iiga sheekaynayn, waabaan socoteeyey, nin baan israacnoon isag fadhinay, safar baan ahayn. Dadku markay safarka yihiinna way iska sheekaystaan. Wuxuu yidhi markii waxaan ogaaday inuu dadka daawada ka ganacsada yahay. Markaasuu yidhi mushkilada annagana haysata buu yidhi, maraaliya markaad Jaynaha tagto waxaa lagu odhanaya halkeed ka timida Soomaaliya, haa waatan daawadii Soomaaliya, matalan darsigii $2 adigu ku qaado, laakiinse halkeed ka timida Kenya, waatan tii Kenya, darsigii $6 ama $10 ka bixi lacag qiyaastii intaa u dhig. Oo waayahee tanna maxay saa u dhacday, tanna maxay saa dee halkaa cid alliyo cid kaantaruuraysaa ma jirto. Qofka noocaasi waxaa markuu inoo keeno intaasoo qof waxa ay daawo u iibsanayaan, intaasoo qof ay waxaa ku dhimanayaan, intaasoo qof ay waxaa waxyeelonahayn, yaa waxaa ka mas-uula moogta. Hadhowna weligiiba qofku cimrada ha ku noqnoqdo ama xajka ha ku noqnoqdo, dulmi iyo waxyaabo khatar uu ku jira. Waxaa wanaagsan dadka damiirkoogu inuu xukumo, ilaahayna ay ka cabsadaan. U fiirsada aayadda qur-aanka eeg, waxa weeye waxba ma laha qof galaankii wax lagu miisayay hadduu xaggan ka buusho oo xaggan dambe kasoo waxa weeyaan ka soo tumo, dee wixii uu qofku cuni lahaa ee uu qaadan lahaa uunbaa waxa weeyaan waxoogaa ka yar nuqsaamaysa ee wax kale oo meeshii yallaay ma jiro. Laakiinse maxaad unaysaa qof xanuunsan oo waxaa daawo u qaadanaya oo wixii nuucaa loo soo bedelay oy bahashii waxba saa ugu daray oo waxba u tarayn, oon mar kasta inagu soo celcelin wallaahi daawadii tayo ma lahinoo wixii dabaashiir bay noqotayoo ereya noocaasa la soo celcelinay. Arrin saxa maaha, waa arrin khatara weeye. Had iyo jeeraalena wixii dadkii shaqadan lahaa ee waxaan baadhayay haddayna meesha ka baxeen, dadku inay ilaahooda ka cabsadaan bay. Waayo aayadda qur-aanka fursada walaalayaal aynu soo akrinay hadalkuna, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. War dadkaasi miyaynan malaynayn oonan ka fikiraynin ogeyn in waxway la soo saarayo oy ilaahay hor joogsanayaan maalinta ilaahay la wada hor joogsanayo? Waa masale khatara weeyaan. Had iyo jeer ma aha marka dulmi laga hadlayo waxyaabo aanan jirin oon meel kale ka jira inaynu ka sheekayno. Taa waxaa la mida shay kasta oo tayadiisa lena, waxaase ama dhar ha ahaado ama wax la xidho ha ahaado ama waxa weeyaan wax la xidho ha ahaado ama wax lagu dhiso ha ahaado ama waxa weeyaan saas wax nuucaw doonaa. Waxaa laga maarmaan qofku inuu ilaahiisa ka cabsado. Waxa weeyaan macaayiirta ama shayga kan wixii loogu talagalay inuu ahaado, inuuna waxa weeyaan qofna waxaa ka nuqsaamin oo khatara weeyaan. Haddii kale de waxa weeyaan maxay waxa weeyaan taasi waa masale khatarteeda leh oo waxa weeyaan dhibaatadeeda leh.
Nuuc waxaas wuxuu doonama daawadu keliya waa tusaale un. Ranjigaa wax lagu waxa weeyaan ranjiinay noqonaysaa. Waxa weeyaan adu shay kasta oo la isticmaalo nuucuu doono ha si alliya sidii doonana ha loo isticmaalo. Hadduu qofku waxaa ugu talagalo oo shaygaa tayadiisii ay dadka kale ku iibsanayeen oo hoos uga rido, waa dembiile, dulmi buu ku jiraa. Xoolihii wax weliba waxa weeyaan xoolaha maa isagu nafsadii bini aadanku weliba waxyeelaya. Shaygaasi mid kasta meesha ay galayso, qofkii daawuu isticmaalaya naf ahaan, naftiisa ahaan ayuu isticmaalaya. Maadaama isaa tahay qofkii qofkaa dilay buu noqonaya. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan, waxa weye, fakaannamaa, qofkii qof dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii qof dila qof dadka oo dhan dilay buu ka mid yahay, ayuu la mid yahay. Qofkii qof noolee dadka oo dhan qof nooleeya buu ka mid yahay. Marka waxa weyn masaladu masalo sahlan maaha. Waxa weeyaan waxaa laga maarmaana intaa iyo waxyaabo ka liita ayuu waxa weeyaan waxyaabo dee xilligaa jiray oo aan samankan maanta aanan jirin ayuu Ilaahay nebiyaalu soo diray. Qur-aankeennana nebiguna uu sidaa uga hadlay. Waa masalada khatarta leh ee waxa weeyaan xagga xoolaha ku saabsan. Halkaa xoolaha marka la joogo, walaalayaal, waxyaabaha haddaan ku soo dhawaano waxaa ka mid a had iyo jeeraa leh bini aadanku markay isqabsadaan, waxa weeyaan waad ogtihiinoo xooluhu waa ay dhibaato badan yihin. Waxa weeyaan dadku way isqabsadaan, ama maxkamad ha isla tagaan, ama waxa weeyaan dad kaleba ha u tagaan oo odayadoodii iyo caaqiladooda ha u tagaane. Markaaba horta qofka waxaa la odhanayaa, bal tan maxkamada xagga horta ii dhig, tan odayada wax fiican bay hayeen. Laakiinse waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah qofkii waxa horta ma kuu talinaa mise waa talinaysa. Qofkii heshiis baa loo qaadaya. Heshiisku waa shay jiroo sulxi ah, culimaduna ay ka hadlaan, waxayna badanaa in qofkan qofkii wixii uu ku lahaa waxa weeyaan uu wax ka saamaxo, isagana waxa weeyaan markaa in la siiyo. Mayne waxaaba waxaan ahayn tan war waxaan iska daayo waxaa qaado, laakiinse meesha jujuub ma yaallo, waxaasaan kuu soo qaadanay, war waxaa qaado. Waxa weeyaan walaalayaal, iyaduna waxa weeyaan waa masale khatarteeda leh. Waxa weeyaan qofku haddii heshiis uu qaadanayo, heshiiska waa inuu isagu ku qanacsan yahay oo war waxaa iyo waxaa baan anagu kuu garanay, waxaa ma qaadanaysaa, ma ku qanacsan tahay, aw isagu ka gorgortami kare. Qofkan waxaan isagaa iskale, Ilaahay baa siiyey. Laakiinse waxaasoo dhan intoo waxa weeyaan la iska moogtay, waxa weeyaan dhinac maro, walaalayaal, arrin saxa maa. Waxa weeyaan dadka dulmiga, walaalayaal, waxaa ka mid a xoolaha. Waayo xadiisku waa kale: wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, dhexdiina waxaan ka dhigay xaaraan, ha isdulminina. Marka meelaha laysku dulmixna, qofka taagta daran leh, qofka taagta daran leh had iyo jeer ale dadka bulshada ee nugul ee itaalka daran leh ee cid u hadashaay aynan jirin, walaalayaal, waa masale khatar. Marka xaqu ducafaa had iyo jeeraale inuu qofku iska ilaaliyo weeyaan. Sidaas daraadteed Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka dhimasho ayuu ku xukumay. Dhimashadaana qofku hanti buu ka tagaa, hantidaana dhaxal bay gashaa. Dhaxalka u fiirsada aayadaha Qur-aanka, dhaxalka Ilaahay isagaa qaybiyey, cidna waxba loogama tegin. Saddexda aayadood halkaa ku sugan Suuratunisaa, labada aayadood ee 10 iyo 11 iyo aayadda u dambaysa ayaa masaladaa lagu faahfaahiyey oo laga xidhay. Inta kale ee meesha timaaday culimmadu ka hadal waa masaa'il dhowra oo ay badanaa adag tahayba siday u dhacday. Waayo markasta ma dhacaysa inan oo aabbihii meesha ka baxay iyo awowgii oo meesha isku yimiday oy labadooda ka wada waxa weyn isku qabsaan. Masale waxa weeyaan mar kasta dhacda maa, laakiinse intii kale Ilaahay baa qaybidho. Qofkaasi hadduu sahayna waxaa siiya, kaa kale intaa siiya, kaa kale intaa siiya, kaa kale intaa siiya. Markaas weliba raacsay Ilaahay, Nabi Ilaahay subxana wa tacala: tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Taasi waa xadkii iyo seerihii ou Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Waxa weeyaan Ha waxa weeyaan ha dhaafina. Marka haddee dadka taagta daran leh ee itaalka daran leh ee wax u hadlay ama maxkamad ha ka dacwoodaanoo ha tagaan ama odayaal waxa weeyaan ha u tagaane, had iyo jeeraale waxaa loo baahan yahay si gaara in la iskaga ilaaliyo, waayo qofkani wax weyn adduunyada waad ka tegaysaa. Had iyo jeeraale waxaynu in badan maqalaa ama ay nolosheenna ku badan hebel cuqubaa ku dhacday, hebel caaqilaa ku dhacday, caaqiladu meeshaa ka galay baa ku dhacday, hebel inkaar baa ku dhacday. Waxaasoo dhani haddii lasoo koobo oo si yaroo kooban loo yidhaahdo, waa dulmigii uu qofkani geystay qayb ka mida iyo ciqaab ka mida oo adduunyada loo keenay wey, wax kale maaha. Waxaan inagu aan magacyada kale u naqanay caaqilo iyo cuquba iyo ninkii Soomaaligaa gebiya waa kii laga sheegayay caaqiladu halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhamay. Marka been ha sheegin, cadaalad darro ha samaynin, qofka waxa weeyaan wax shay khalada ha oo ku taageerin oo waxba ha samaynin, beenna qofka ha u sheegin. Waxaa iyadoo iyadna ka mida qofna ha ku been abuuranin. Walaalayaal, iyadna waxyaabaha kale ka mid waxaa ka mid waxaan u naqana shahaadata zuur, markhaatiga beenaalaha ah. Shay aanad ogayn inaad markhaati ka furto oo aanad war ka hayn waa masale khatarteeda leh. Waxa weye maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Waxa weeyaan waa masale khatarteeda leh. Had iyo jeeraale inuu qofku iska ilaaliyo ou masaladaa aada iska ilaaliyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markhaatiga beenta ah waxau ka dhigay ou ku daray waxyaabaha kabaa'irta ah iyo dembiyada waaweyn, oo nebigu waxau yihi alaa wa shahaadati zuur buu markhaatiga beena. Markaa markhaati beena inaad furto waxa weeyaan iyaduna walaalayaal waa masale khatar. Masalooyinka khatarta waxaa ka mid ah xukunka had iyo jeerale, ama maxkamad joog ama waxa weeyaan dad ha iskula kaa yimaadaane, waxa weeyaan inaad qofkan waxana uu Ilaahay uga baqo oo ku toosnaadaa looga baahan yahay. Had iyo jeerale Soomaalidii hore intoodii toosnayd waa kuwii odhan jiray Ilaahayow oqoon iyo garashana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Laakiinse maanta innagu waynu naqana saanu dhaqanno oo waxali waxaan isku tilmaamaynaa ma jirto. Waxa weeyaan masale khatarteeda leh, waxa weeyaan waa masale khatarteeda leh qofku waxaa inuu cadaalad ka sameeyo. Walaalayaal, cadaaladdu waa waxyaabaha ugu waaweyn ay diinteennan u taagan tahay. Adduunyadan aan nool lahayna waa waxyaabaha dadku halkaa garsoorka markay iska hagaajiyaan wax kastaa u hagaagaya. Haddii laakiinse garsoorkaasi nuucuu doonaada, ama ku maxkamad fadhi haato, ama kuwo iskala kaa yimid ha haato, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw, nuucaa doonta ahaw, haddii waxa weeyaan meeshaas ay dadku ay halkaasi toosnaato, wax kasta walaalayaal uu hagaagaya. Laakiinse haddaad meeshaa cadaalad darro iyo arrin khatara ay ka dhacdo, ama qofka uu noqdo qof wejigiisa lagu ixtiraamo iyo shilinkiisa lagu ixtiraamo iyo laaluushkiisa lagu ixtiraamo iyo waxyaaba noocaasi, walaalayaal iyaduna waa masale khatarteeda leh weeyaan. Dulmiga walaalayaal waxaa ka mid ah waxa weeyaan shayada annagii markii horena tilmaanay liita ood qurxiso ood been ka sheegto, ama waxa weeye shaygii magaca unan lahayn aad ku qorto, ama waxa weeyaan waxyaaba noocaas oo kale. Halkaa shayga kale ee muhiimka ah innaga nolosheennan caanka waa naqanaa, shay waxa weeyaan in badan baa lagu soo celcelinaya, waxaan taariikhdii baa laga bedelayaayo, shaabad baa la haystaayo, waxyaabaha noocaniho halkan kale bariis caagaa yaallo oo waxa kalaa jiro, wax kasta qofkii waa laga sheegsay. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa inay waxyaabo ka jiraan. Marka masaladaasina iyadna waa masale khatara, had iyo jeeraalena la iska ilaaliyo. Waxyaabaha kale khatarta walaalayaal waxaa ka mid ah waxaanu naqana laaluushka, noocaw doona ha ahaado. Waxa weeyaan laaluushku waa masale khatara, ama waxaan musuq maasuqa u naqaano, meeshii doonaba ha lagu baxsho.
Sidii doonana ha loo dhaqmo. Waxa weeyaan waa masale khatarteeda leh oo waxa weeyaan dhibaatadeeda leh. Had iyo jeeraalena ma bannaano. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa uu lacnaday arrintaasina. Waxa weeyaan dulmiga iyo waxa weeyaan waynu ogsoonnahay oo dadka Soomaalida adduunyada kale marka la tilmaamayo waxa weeyaan waxa weeye hufnaanta iyo musuq maasuqa, marka Soomaalidu waxay ku jirtaa halka meesha u hooseysa. Meeshay doontaba qofka Soomaaligii ha jooga ayay kaga jirta. Shayganaa kow ka ah masale khatara weeyaan. Had iyo jeeraale in masaladaas la iska ilaaliyo oo waxa weeyaan laga digtoonaaday, walaalayaal, iyaduna waa shay laga maarmaana oo waxa weeyaan dhibaatadeeda la eg oo waxa weeyaan ceebteeda leh. Walaalayaal, dulmiga waxaa ka mid ah in had iyo jeeraale dadka la isku diro oo waxa weeyaan beenta laga dhex faafiyo oo hadal xun la sheego ayaa laga maarmaan. Waxa walaalayaal iyadana ka mida had iyo jeeraale waxa weeyaan waxyaabahaas faraha badan leh noocaasoo kale. Marka dulmigii meel kastuu galayaa, waxa weeyaan xooluhuu galayaa, dhaqankii dadku galayaa, garsoorkiibuu galayaa. Qof kastana waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah waa weeyaan waa uu iska garanaya. Hadhow waa lagu odhanaya, hebelow, waagaas waan kugu yar jiifsannay ama waxoogaa baan kugu ciiray, waar niyo iska kaaya saamax. Waxa weeyaan ka u badani sidaabaa lagu odhanayaa. Laakiinse waxaasoo dhani mas'alo jirta ma ah. Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, inaynu had iyo jeer ale madax maanka ku hayno oon maskaxdeenna ku hayno yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalin uu qofku ka cararaya walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, carruurtiisii. Sababtu waa maxay? Maxaa lagu caray? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnii. Qof kasta maalintaa waxaa haysta waxa weeyaan wax isaga ku filan oo isaga mashquuliyey ayaa haysta. Qof kasta maalintaa wuxuu jecel yahay in xumaan xabad xumaana laga rido, karina maayo. Qof kasta maalintaa wuxuu jecel yahay inuu qofka kale xasanaad iyo wanaag yar awsiiyo, laakiinse heli maayo. Marka maadaama ay, walaalayaal, khatarta noocaasihi ay jirto, waxa weeyaan waxuu qofku dulmi u sameeyo oo waxa weeyaan waxyeello a u sameeyay haba yaraatee, walaalayaal, masale jirta oo meeshan waxa weeyaan taalla ma ah. Waxaa laga maarmaana qofku inuu ilaahiisa ka cabsado had iyo jeeraa leh. Waxa weeyaan wixii khaladkan iyo qofka uu samaynayo, qofka kan adduunyada wuxuu joogayaa inuu in badan joogayo iyo ayuu ismoodaya, laakiinse meelahan dadku waxaan shuruuc bay ka samaysteen, dasaatiir bay ka samaysteen, garsoor bay ka samaysteen. Garsoorka nidaam baa loo sameeyey oo dadka madaxdii xitaa qofka garsooraha way magacaabi karaan, xitaa shaqada kama eryi karayaan. Ee waxa weeyaan lacagtooda xitaa mararka qaarkood iyagaa ismaamula. Waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Markaasaa dadkaa gaalada arkaysaa qof garsooraa uu maxkamad iska jooga ayaa odhanaya madaxweyne waxaa uu soo saaray waxa weeye sharcigay baalmarsantay, waxaas waxba kama jiraan. Tiisaasaa lagu dhaqmaya. Maxaa loo raacaya? Cadaaladdaa la egaya. Cadaaladda, walaalayaal, waxa weeyaan cadaaladda oo ah ereyga dulmiga ka soo horjeeda, diintuna aad iyo aad bay waxa u tarkiis. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka aayadda markay sii socota waxa weeyaan waalarda anlaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisti. Waa keeni cadaaladdaas, miisaankaa ha leexinina ayaa la yidhi. Cadaalad marka waa shay laga maarmaana, walaalayaal. Waxa weeyaan qofkuna inaa waxa weeyaan oo waxaa sameeyay masale qofkan looga baahan yahay oo waxa weeyaan looga tudhay maaha. Nebiguna sala allahu calay wasalam waxaynu kusoo gabagabayn doonaa xadiiskii dheeraa ee waxa weeyaan ayuu yihi: ina amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum fii xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada.
War xoolihiinna iyo nafsadiinna iyo waxaasoo dhani mamnuuc bay inaga yihiin. Markaa buu yihi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabaday gaalnimaha u noqonina oo qoorta ha iska goynina. Xoolihiinnuna waa mamnuuc buu ihi. Qofna qofka kale xoolihiisa inuu u dhowaado oo uu waxyeeleeyo oo waxa weeyaan sidaa uu noqdo, walaalayaal, masale bannaan maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku nixinjeclaysiga, waxa weeyaan dabaqidda qaanuunka, waxyaabahaasoo dhan inuu aada iskaga ilaaliyo. Shayga kale muhiimkaa waxa weeye, had iyo jeeraa leh wuxuu qofku moodaa haddii uu masaa'ilka nagu soo noqnoqdee bulshadeenna ka jira, wuxuu qofku moodaa haddii maxkamad uu tago oo waxa kan loo xukumo oonan waxaa isagu lahayn, ama qofkan la dacweeyaya ha ka af Soomaali toosnaado ama waxa weyn ha ka shilin badnaado, siday doontee waxaasi qofka inay xalaal u noqonayso. Laakiinse waxaasi qofkaasi masaladaas xalaal kama dhigayso. Nebigu waxau yihi sala allahu calay wasalam, xadiiska macnihiisu: innakum takhtasimuuna ilaya, aniga waad ii dood imanaysaan, walacalla bacdakum alxana min bacd, qaarkiin qaarka kale inay ka hadal toosan yihiin oo ay ka aftahansan yihiin baad mooda. Qofkii aanu xukumo xoolaha qofka walaalkii ah, waxaan u xukumay naare, waxa weeyaan ama ha badsado ama ha iska daayo buuri. Nabiyullaahi Maxamed baa sidaa leh. Innaga saminkeenna, walaalayaal, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeyaan qofka hadday waxaan maxkamad u xukunto, taa macnaheedu maa waxaasi inuu xalaal yahay ou shaygaasi shay bannaan yahay ou shaygaasi shay wanaagsan yahay maa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bahalkaas in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo oo waxa weeyaan had iyo jeeraa leh laga digtoonaado ayaa laga maarmaa. Waxaan jecelahay had iyo jeeraa leh dad baa jira waxa weeyaan aanan cod lahayn, bulshadana cidhifyada iyo dhinacyada dar waxa weyan haamishka bulshada ku nool. Waxyaabahan dadkaa taagta daran leh ee sidaa u taagta daran lena in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Waxaan jecelahay masale inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama uun dulmiga ka hadalnay, maadaama uun xoolaha qofka ka hadalnay, oo qofka xoolihiisa ama inuu ku siiyo weeye ama waxa aad shaqaysatay qofku inuu helay weeye. Laakiinse inaad waxa kale meel intood istab u dhigato ood meel isbaaro u dhigato waxa aad qaadatahay, waxa weeyaan walaalayaal masale saxa iyo arrin saxa maaha. Waxaan jeclahay halkan inaan uga faa'iidaysto inaan sheego masale xajka ku saabsan. Waynu ogsoonnahayoo sanad kasta waa la xajiyaa, dadkeennana lacag baa laga qaadaa. Qofka dhowr kun ilaa 5000 baa laga qaadaa. Hadhowna waxa la odhan intaana maxay qofkii dawaafaya baa iskale, waxa weeyaan kaa kalena waa adu waxaasoo dhan waa qofkii laga qaadaya. Dadkii way duuleena, dayuurad baa la saaray, magaalada Madiinaa laga dejo. Madiine markay ka degaan waa la qaado, basas baa lagu qaado, hoteel baa lagu dejay. Hoteelkaa intay dadkaasi degan yihiin cuntadooda ayagaa isku qaba. Haddana waa laga qaado, meelahaas baa la yar tutuso, waa la kaxeeyey, haddana Makaa la geeyey. Maka marka la geeyey hoteel baa lagu dejiyey. Intay halkaa magaalada Maka degan yihiin dadkaasi Soomaalida masaakiintii oo kuweyna halkan ka xaji ay ku jiraanna cuntadooda iyagaa isku qaba. Waxa weeyaan waxa weye cuntadooda iyagaa isku qaba. Waa la socday oo saddexdaa cisho waa lasoo haynaya ee xajku uu socdo, haddana hoteelkii baa lagu soo noqonaya. Qofku cuntadooda isagaa isku qaba. Dad intaa iyagu ay baxsheen la mida baxshay ama in ka yarba baxshay ayaa iyaga cuntadooda dhan saddexdooda waqti la qabaa oo la siiya, uunan isagu aunan shilin ka baxayn. Ku darso oo hoteelkaa uu degan yahayna shanta waqtiba bas baa hor jooga oo xaramka geynaya oo ka soo celinaya. Marka waxa weyn, maadaama ay dadkii isku wax baxsheen, kuwana intaa in la eg ay baxsheen, ka intaa in la eg baxshay ee halkan jaarkeenna ka tegay isagu intaa inuu helo Kan kale ee miskiinkiina intaa awaayo, talow maxay ku dhacday? Su-aashaas in la waadixiyo ayaa looga baahan yahay.